Maamulka Jubbaland ayaa guddi u xilsaaray arrintan ka caraysiisay dadka ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga la magacaabay ahna wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, ayaa isla weriye Cabdishakuur Casoowe uga warramay waxa ay howshoodu tahay iyo tallaabooyinka ay qaadayaan.
Guddiga iyaga loo xilsaaray dhacdadan ka dhacday iyadoo waxay shaqadayadu tahay inaan shacabkaygii baa dhib gaaray aan mas-uulka u ahayn iyo deegaanadii aan madaxda ka ahayn. Wixii dhacay marka goobjoog dawladdu kama ahayn oo meeshu waa meel miyi oo tuulo ah. Wixii dhacay in la xaqiijiyo buu guddigaas ku salaysan yahay macnihiisa iyo shaqadiisa, haddii Rabbi idmo.
Waa gartay. Marka ilaa hadda ma waxaad leedihiin, wasiir, arrintaas ma hubno inay dhacday iyo in kale, iyadoo dadkii mudaharaadayaan oo caradii looga jeedo warbaahinta? Maxaad xaqiijinaysaan?
Walaalow, arrintaas hadee dhacdada meesha ka dhacday, meesha magaalo ma ahan, waa miyi bay ahayd, xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin ah. Waxaana la keenay qof meyd ah baa waxaa la keenay degmada Ceelwaaq, sidii aan miidiyaha aan ka wada arkaynay oo qofka uu ka arkayay miidiyaha laga arkahayay, rabood ahaana ay noo siiyeen mas-uuliyiintii degmada Ceelwaaq joogto, guddoomiyaha ugu horreeyay, shacabkii intaba, oo inay meeshii wax ka dhaceen oo dhacdo meeshii ka dhacday oo dadku dhinteen way caddahay. Inaan isku imaanay guddigayagii, tagno meeshii ay wax ka dhaceen, shacabkayagii aan la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii xaqiiqo ahoo noo soo baxdaan waxaan la wadaagi doonaa, haddii Rabbi idmo, bulshadayada iyo beesha iyo cid walba oo barnaamijkaas ay qusayso, dibna uu rabood ugu soo celin doonaa haddii Madaxdii naga sareysay oo dowlad goboleedka, haddii Ilahay idmo.
Waayahay. Wasiir, marka howshiina oo dhan oo loo shiray wasiiradii oo dhan, laba wasiir baa hadda guddigan ka dhex muuqata. Ma waxay ku saabsan tahay oo keliya inaad shacabkii u tagtaan oo aad tacsida la soo qaybsataan, mise tallaabaad qaadaysaanoo waxaad tihiin dad ka caraysan wixii shacabka ku dhacay?
Walaal, horta waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ku nool, dhacdadan kuma cusbo, way dhacdaa. Dalka Soomaaliya saad ognahay argagixiso caalami ah baa ku dhex nool oo ka dhex dagaalamayso. Argagixisadaas waxaa la dagaalamaya ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo AMISOM oo dalka nabad ilaalin u jooga intaba. Waxaa dhacday sidan beri in ciidamadaas la qarxiyo meel shacab dhexdiisa ah ee loo dhigo miinooyin. Dhacdadaas marka ay dhacdo kadib, qofkii dhintay ma ahana kii ka badbaaday ciidamadaas waxay sameeyaan tillaabo ama xabaday furaan ama tacshiiray furaan, shacab baa ku dhinto, ku dhaawacmo, hanti Soomaaliyeed baa ku burburto. Dhibaatadaas asliyan waxaa iska leh, markii dhinac laga eego, ciddii samaysay falkaas oo miinadaas aastay ama qaraxaas geysatay, laakiin ka jawaabistii ay ka jawaabahayeen dadkii dhibka loo geystay waxaa shacabka Soomaaliyeed buu khasaare ku dhex gaaraa. Kuwa barnaamijkaas samaynayana shacabka ooma naxaan, shacabkuna markii barnaamijkaas lagu dhex samaynaya inta badan xoogaal kama aho. Tanna tii bay la mid tahay sidaan ognahay ama aan nagu maqaala, anigu hadda meeshii ma tegin, ciidamo Kenyaan ah oo jid marahayaa qarax loo dhigay, loo geystay khasaaro naf iyo maal intaba leh. Ciidamadiina waxay sameeyeen falcelin oo dabcan eriyadii ayadahe dadkay ku arkeen bay dhib u geysteen, sida hadda nagu maqaalka ah. Laakiin annaka dowlad ahaan, maadaama aan mas-uuliyiin nahay, shacabkaygana uu cabtay, meydna aan arkayno, mas-uuliyiintii aan la xiriirno degmada Ceelwaaqna ay noo xaqiijiyaan wixii dhibka inuu dhacay, inaan shacabkaygii la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii tillaabo oo nooga aadan oo dhacdadaas aan ka samayn karno markii aan wixii xaqiijino kadib aan samayn doonaa, haddii Rabbi idmo.
Cabdirashiid, adiga waxaa tahay wasiirkii amniga, waa la socotaa shacabka laftigooda saameynta ay ku leeyihiin dhacdooyinka amni darrada ah ee halkaas ka dhaca, oo shacabka laftigooda ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Marka ma kula tahay in si uun ay u saxnaan karaan ciidamada Kenya halkaas jooga haddii intii iyaga dhib loo geysto iyagana shacabka dhib u geystaan ay si u saxan yihiin?
Walaale, ma ahan taas, sax ma ahan, mana ahan kelimada aan ku irsaas. Dabcan hadalkiiga hore sharxaadaan kugu daray. Markay sidaanoo kale fal u dhaco, ciidamada AMISOM ama kuwa Soomaaliyeed oo qaraxa lala beegsado, ayakana waxay sameeyaan falcelin. Dabcan ciidankii intii ay wax gaareen maahana intii kale meeshii bay ku degaan, xabaday furaan.
Haddii marka ay dhacdo in waxa aad soo ogaateen ay noqdaan in dadkii la waxyeeleeyey ay shacab yihiin, maxay tahay tallaabada idiin qorshaysan? Ma waxaad la xisaabtamaysaan taliska ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya idinla jooga, mise dowladda Kenya aad la xisaabtamaysaan?
Waad mahadsan tahay walaale. Arrintaas arrin nagu cusub ma ahan. Shacabka iyaga haddii aan xaqiijino wixii gaaray inay shacab ahaayeen oo dhibka gaaray inuu shacab ahaana, waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka ugeysay. Wada kasta oo saliim ah oo dadkaygu ay ku daawoobi karaan oo annaku aan ku daawoobaynaana mari doonaa haddii Alla.
Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayuu ahaa kaasi oo u waramayey Cabdishakuur Casoowe. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid a Axmed Shiine oo jooga Hargeysa. Waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa guddiga ee loo xilsaaray ee maamulka Jubbaland oo u xilsaaray dhibaatada ka taagan gobolka Gedo, waxaana rajaynayaa in ay soo bandhigi doonaan xal ay ku diirsadaan dadka reer Gedo. Waad mahadsantihiin BBC, adiguna waad mahadsan tahay.